Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Bashiir Xaashi iyo saaxiibkay Axmed Cabdi Xasan oo idinkala soo hadlaya magaalada Liege ee waddanka Belgium. Sida mawduuca aad la socotaan, waxaan barnaamijkan kaga hadlaynaa go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, muran badeedkii Kenya iyo Soomaaliya. Maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta wixii banaane. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxin banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa mahadilay. Maanta, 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 maanta maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa banaane. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Waata maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin guul u ah Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waa maalin lasoo badbaadiyey baddeennii oo af libax kusii socotay. Hadda waxaan ku lafaguraynaa go-aankaasi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee fadhigeedu yahay Holland ay gaartay, saamaynta Soomaaliya ay ku leedahay, cidda soo hoyday, waxa shacabka looga baahan yahay. Aragtidaas kooban ayaan ku lafaguraynaa maanta ama caawa meel kastoo aad joogtaan. Maanta, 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 maanta waa maalin. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa banaane. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxin banaane. Maanta, asxaabtu waa salaaman tihiin, waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Hadda maanta waa maalin guul oo ah bulsho weynta Soomaaliyeed, waa maalin taariikhi ah, waa maalin qof kasta ay mudan tahay in guushiisa taariikhiga ah loo soo bandhigo, loona sheego horumarka iyo hididiilada Soomaaliya ay tiigsatay. Waxaa farxad ah go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da ay ku dhawaaqday maanta oo ah in dacwadii la guda geli karo ee Soomaaliya iyo Kenya ee badda ee murankeedu muddooyinka u dambeeyay uu jiitamayay. Hadda waa wax lagu farxo, waxaana hadda libintaasi iyo guushaasi iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida geesinimada leh oo u soo dhiciyay baddii Soomaaliya oo af libaaxle ay kusii socotay. Hadda qaladaad badan oo dowladdu ay gasho waa ay jiraan, laakiin waxaa guul ah oo wax aan indhaha laga qarin karin ah tallaabada maanta soo ifbaxday oo ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka go-aankii ay ku dhawaaqdo oo ah inay geli karto dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca muranbadeedka badda. Hadda ma ka hadlayno cidda saxiixday, sida loo saxiixay, ujeedka laga lahaa, laakiin waxaa guul ah in madaxweynihii dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo celiyo baddeenii Soomaaliyeed. Axmed haye, ee go-aankii badda 2009-ka oo Kenya iyo Soomaaliya ay saxiixdeen, ama isfahan ha ahaado ama ujeedo kale ha ahaato, bal ka warran aragtidaada.
Maxamed Bashiir, waa mahadsan tahay. Horta dacwaddan mudday soo jiitamaysay. Runtii Kenyana waxa ay ku doodeysay in muddo badan dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyiin ka tirsan oo dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd, waa dowladdii kumeel gaarka. Marka Maxamed Bashiirow, arrintan calaa taxaal annaga hadda ma ka hadlayno yaa seexay, qofkaasaa badda bixiyey ma ka hadlayno, laakiin waxaa ummadda Soomaaliyeed guul taariikhi u ah in maanta gacanta Soomaaliya ay ififaalaheeda u muuqdo in ay soo gelayso bad ee xaq u lahayd, hase ahaatee si sharci darra ah oo qaynuunka Soomaaliya ama khiyaano qaran aan ku tilmaami karo in baddaas loo bixiyay. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixiyey, qarash badana ku baxay. Dadaalka intaas la egna maanta waxaa jirana waa la sheegaa waxa.
Waa tahay, hana soo wicina akhyaarta leefta ku jirno.
Ha, waxaa noo kaadiyay. Waxaa ku ammaanan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal badan ku bixiyey oo dowladdiisa ay mataqaana ay sheeg qarash intaas le ku bixisay. Marka maxkamadda maanta The Hague ka dhacday Netherlands, maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ, go-aankay soo saartay waa mid guul taariikhi oo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana guushaas u horseeday ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan in mataqaana ay sheeg dacaayad ama waxyaabo kale loo bedelo, waxaa guusha u horseeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.
Waa tahay, qof kasta libintiis waa la siiyaa. Waxaan leenahay hadda ciddii saxiixday maxaa loo saxiixay ujeedadeena ma ahan, laakiin waxaa guul ah oo qof kasta oo Soomaali ah oo ku sugan gudihii iyo dibadda dalka ay ka wada warqabaan oo maanta ay diyaar u yihiin oo bannaanka ay u taagan yihiin guusha weyn oo hordhaca ah. Guushi weli lama wada gaarin, guushi waa hordhac. Waxaa la yidhi heshiiska wuxuu awal ahaa ma in labada dowladood oo Kenya iyo Soomaaliya ay isfahmaan oo iyagu ay wada hadlaan, mise in ay dacwadda maxkamadda ay qaado. Ujeedka Soomaaliya ay dacwadda markii hore maxkamadda usoo gudbisana waxa ahayd in maxkamadda dacwad maxkamadda adduunka Heeg dacwadda ay guda gasho, iyadoo ay qaado oo ay u kala gar qaado Soomaaliya iyo Kenya. Kenyana waxay ku doodaysay in si isfaham ah Soomaaliya iyo Kenya arrintaas ay ku xalliyaan, taasoo shaki badan bulshaweynta Soomaaliyeed gelisay, maadaama musharaxiin haatan ay yihiin dadkii heshiiskaasi galay, dadkii heshiiskaasi Kenya u saxiixay, qaarkood xilal sarsare dowladda ka haya. Marka waa go-aan qof kasta oo Soomaali ah saameyn ku leh go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka maanta ay gaartay oo ah in ay guda gasho dacwadda la xiriirta muranbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Guda gasha, ha.
Dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee kumeel gaarka ahayd baa heshiiskaasi gashay. Waxaa saxiixay, sida maxkamadda maanta laga horyiri, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, haddana ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid oo ah musharax madaxweyne, wasiirkii qorshaynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haatan musharax ah, Ibi, Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka khayraadkii kalluumaysiga iyo xukuumaddaasna ahaa, heshiiskan saxiixday. Qof kasta libintiis waa la siiyaa. Dowladda Maraykanka waxaa madaxweyne Obama oo 4 sano xilka madaxweynenimaha iyo afar kale lagu daray
Sababta loogu darana waxay ahayd,
dilka uu dilay Sheekh Usama bin Laden, hogaamiyihii ururweynaha Alqaacida. 4 sanoo kalea lagu daray. Qofka markii campaign doorasho lagu jiro, hadda warkeena wuu noqon karaa campaign doorasho, laakiin xaqiiqdan ka hadlaynaa. Marka campaign doorasho lagu jiro, musharaxiin fara badan ay tartamayaan, qofka wuxuu qabtaa la fiiriyaa. Musharaxa madaxweyne hadda Soomaaliya qabiil bay ku yimaadeen, maamul goboleed federalism bay ku yimaadeen, laakiin adduunka dowladaha waaweyn marka laga hadlayo xisbiyada siyaasadeed ee tartamaya, xisbigan muxuu qabtay, xisbigan muxuu qabtay, madaxweynahan 4 sano u hayay muxuu qabtaa la fiiriyaa. Qofkii waxqabad la yimaado waa lagu daraa.
Libintiis waa la siiyaa.
Libintiis waa la siiyaa. Hadda Soomaaliya markaan guda galno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddadii xilka uu hayay 4ta sano ahayd, dowladda waxa ay dishay hogaamiyihii ururka Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Subayr ama Godane, qofba siduu u yaqaano, oo aan qof aragtay aanu jirin inta badan bulshada Soomaaliyeed marka warbaahinta laga yidhahdo maqalka iyo muuqaalka. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud afartaasi sano uu ku guulaystay in xayiraadii saarnayd ganacsadaha weyn ee koonfurta Soomaaliya wax badan u qabtay bulshadeeda, Axmed Nuur Cali Jimcaale.
saarneyd, ha. Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ee laga saaray liiska argagixisada, Black listiga, lana fasaxay hantidiisii oo runtii shirkadii Barakaad dad badan hanti waxay reed oo xitaa annaga qaarkeena ayna saamaysay oo xiladeena dhaqaale ay uga xanibnaayeen.
Liiska listiga. dad badan hanti
Waa waxqabadka lagu ammaani karo dowladda. Qaladaad badan, Axmedow, waa ay dhaceen. Tahay raalli ahada, qof baa noo soo galo, na soo wacay. Qaladaad badan dhinaca garsoorka haddii ay noqoto oo cadaaladda oo ay ka jireen.
Waa ka jireen.
Waa tahay, raalli ahada, dad baa na soo wacaya. Dadka na soo wacaya waxaan u diiwaangelin inay yihiin qaswadayaal. Kuwa Beljimka ku sugan na soo wacayaan sheegaynaa. Qaladaadkaas waa iska jireen, laakiin waxa la qabtay marka la fiiriyo iyo waxa qaldamay, hadda waxa ka muhiimsan wax dhan hadda aan soo sheegnay, Axmedow, soo celinta Baddi waa meeshii ugu khayraadka badnayd, waa meeshii ugu wax soo saarka badnayd, waa meeshii ugu shidaalka iyo saliidda badnayd.
Socinta badda.
Hadda meesha lagu murmayo oo biyaha Soomaaliya. Kolley musharaxiin madaxweynene way ku jiraan raggii heshiiska saxiixay hadda ku gudo campaign doorasho maadaama lagu jiro. Ma rabna inaan sii guda galno, laakiin waxaa xaqiiq ah in Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku ammaanan yahay soo celinta
Soo celinta badda Soomaaliya.
Badda Soomaaliya. Muran kama taagna, cid iska indhatiri karta ma jirta. Waxaan leenahay madaxweynaha waa in fursad la siiyaa si loo sii badbaadiyo baddeena Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeedna waa inay banaanbaxyo isugu yimaadaan oo arrintan banaanbaxyo laga dhigaa.
Eeg, hadda waxa weye Kenya waxay u leedahay dacwadda badda wadahadal ha lagu bedelo, waxay u leedahay oo musharaxiin qaarkood ay u campaign garaynaysaa in barnaamijkan loo xalaalay. Maxamed Shiro, ujeedadii muhiimad sidaas waaye. Marka dadka ha gartaan, dadka ha gartaan asxaabteenna ah oo Soomaaliyeedna daawanaya. Waxaan leenahay qofka dhaliishiisna waa la sheegaa, ammaantiisna waa la sheegaa. Muhiimadda ma ahan in shaksi gaara mataqaanaa ii sheeg aan annaga hadeertaan dhehayna ma ahan, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku wuxuu qabtaa lagu ammaanaa. Xasan Sheekh baddaan uu soo celiyey, hogaamiyihii weynaa Al-Shabaab uu dilay intuu xilka hayay, xiriirka caalamiga waa hagaajiyey, waa ammaanan yahay. Qofka waa qaldami karaa, waxyaaba qaldan way jireen, laakiin marka hadda marxaladda jirta loo fiirsho, aniga waxaan qabaa in loogu daro 4 sano si dalkan uusii badbaadiyo. Waxa waaye waxyaabahan kaleeto oo Soomaali waa iska taqaanaa. Soomaali waxa waaye meeshii loo socdaa ama wax haddii loo sheega hayraacay Soomaaliinta badan iska tahay, laakiin qofka waxqabadkiisa la fiiriya, waxqabadkiisa. Marka sidaas aan dhihi lahaa.
Waa tahay, horta dadku wax badan baa ka qaldan.
Soomaalida ha.
Wax badan baa ka qaldan. Qofku wax dooranaya adigana ma tihid, anigana ma ahan, Axmedna ma ahan. Qofku wax dooranaya waa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waa xildhibaan laaluush ku yimid, waa xildhibaan markay u yartahay $300,000 oo deena lagu leeyahay, waa xildhibaan rabo lacag in meesha lagu siiyo.
oo ku yimid hab
Hadda ninka la dooranayo 24-ka musharax, ninka fiican kuma jiro. Ninka la dooranayo waa tahay, raalaada wax yar. Ha, xilligii salaada waa la gaaray, waa iska jeclahay. Qof wax dooranaya aniga ma ahan, adiga ma ahan, Axmed ma ahan. Qofku wax dooranaya waa xildhibaan lacagta uu ku yimid weli lagu leeyahay oo deyn ah, waa xildhibaan laaluush raba. Hadda sidii loo kala lacag badan yahay ayaa loo kala gulay. Please, inta live-ka aan ku jirna qofkii na soo wac block baan iska saaraynaa. Hana soo wici, waa nala socotaa, waa noo jeedaa, naga dhaaf dhibka walaal. Aniga hadda Sheekh Shariif wax qabtana ma lihi, Xasan Sheikha wax qabtana ma lihi, Farmaajo wax qabtana ma lihi, laakiin qofku wax dooranaya waa xildhibaan 275 iyo 54 aqalka sare ah. Kulligood nina lacag ku imaan ma jiro. Ninkii lacag haystaan meesha lagu dooranayaa. Laakiin xaqiiqda runta waxay tahay Sheekh Shariif mudduu madaxweyne ahaa, Cabdullaahi Yuusuf mudduu madaxweyne ahaa, Xasan Sheekhna mudduu madaxweyne yahay. Musharax gaara aniga aan taageersanahay ma jiro. Aniga musharax aan taageersanahay waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Cosoble Cali. Hadduu guulaysto iyo hadduu guuldaraystana waa taageersanahay, laakiin Sheekh Shariif mudduu madaxweyne ahaa. Xasan Sheekh musharaxiinta wuxuu kaga duwan yahay keliya baan idin sheegay, muddadii uu madaxweynaha ahaa qaladaad waa ay dhaceen, dhinaca u badnaado, amniga culeysyaha iska jiraan, laakiin waxaa guul ah.
Midda kale, Maxamed Bashiir, oo qalad hadduu dhaco
Maya, waxaa guul ah maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ da go-aankii ay gaartay oo biyaha Soomaaliya, badda muranbadeedka Kenya, waa guul Madaxweyne Xasan Sheekhaana keenay. Ama diid ama yeel, kolley Soomaali weyn waa og tahay, adduunkana waa ogyahay, warbaahinta adduunka hadal haysa, qof kastoo Soomaaliya og, xildhibaanku wax dooranaya og, adiga og, anigana og. Ama iska indha tir ama ha iska indha tirin. Waxaa kaloo xaqiiqa in Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu ay dishay hogaamiyihii ururka Alqaacida, hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Alqaacida.
Cali Xalan waan daawanaya.
Waa ujeedaa Godone. Diid ama ha diidin, qof moog ma jiro. 2014-kii bishii sagaalaad, haddaan qalda, bishii sideedaad dabayaaqadeedii ayaa la dilay. Xasan Sheekh aa madaxweyne ka ahaa dalka.
Xasan Sheekh dowladdiisu waxay ku guulaysatay in xayiraadii dhaqaale ay ka qaado ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale, lagana saaro liiska argagixisada. Yaa diidan? Been waa yaa dhihi karo? Waa og tahay, anigana waa ogahay, Axmedna waa ogyahay, xildhibaanka wax dooranayna waa ogyahay.
Si fiican.
Khaladaadka jirana waa kuwa annaga, aniga iyo Axmed iyo dad badan oo Soomaaliyeed laga galo dhinaca cadaaladda, dhinaca garsoorka ah.
Maxamed Bashiirow, haddii
Axmed, arrin baa wadnaa.
Okay, cadaalad hadda cadaalad aan ku hakanay dadka Soomaalida waxaa ka qaldan, dad badan baa waxay ku leeyihiin oo kusoo weydiinayaan: "War heede, soo Xasan Sheekh ninkii idin xire ma ahayn?
Laakiin waxa xaqiiqa
Ninkii cadaalad idinku sameeyey soo ma ahayn?" Soo ay ku leeyihiin. Horta waxa waaye, cadaalad hadday qaldanto, dowladda qalad waa ka dhici karaa, laakiin qalad kasta looma saarin karo Xasan Sheekh. Dowladda waa badan tahay.
Laakiin Axmed, Soomaali waxay tirahdaa madax meel ka korayso la salaaxa malaha. Wixii dhacay madax meel ka sarrayso la salaaxa ma lahan. Mid weeye, 24 musharax oo madaxweyne ayaa tartamaya. 24-kood waxay haystaan baasaboorro dalal shisheeye. Ma jira baasaboor qof haysta dalkii Soomaaliya oo caruurtiisii iyo ilmihiisii iyo xaasaskiisii ay degan yihiin Soomaaliya. Waa akri doonaa commentiyadiina, waa usoo noqon doonaa. Muhadiin Axmed Saciid waa ku jeeda, waa kuusoo noqon doonaa. 24-kaas musharax waxaan isbarbardhig aan ku samaynaynaa musharax kasta muxuu dalka ka qabtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2012-kii waa laga guulaystay, wuu iska baxay. Farmaajo waa laga guulaystay, waa iska baxay. Jibriil waa nin daljoog ah, dalkuu joogay wax badan ka qabtay. Waxaa kusoo haray Cabdiqaadir Cosoble, xildhibaan buu ahaa, dalkuu joogay waxbuu ka qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud horeyna waa u joogay, markuu madaxweyne ahna waa joogay. Professor Saciid Ciise Maxamuud waa joogay. Sakariye, ninka wadaniga ah oo Etoobiya iyo musharaxnimadiisa kusoo raadinayo, Eritrea saldhigiisu yahay, waxa uu degan yahay Ingiriiska, waa uu maqnaa. Saciid Deni waa maqnaa. Marka musharaxiin tartamaya, Cilmooge wasiir baa laga qaada, waa iska baxay.
Maraykanku adaa.
Ha, marka musharaxiinta tartamaya, musharax xarun waxbarasho furay, dugsi sare xataa lacag ha lagu dhigto, arday lacag ku dhigtaan furay ma jira horta? Waa maya. Marka waa dameer iyo labadiis dhagood kulli.
Taxtiga America bixiyaan.
Wax isma dhaamaan. Wadamo kale canshuurahooday bixiyaan, ama Farmaajo dheh, ama hebelow Shariif dheh, ama hebelow Qabyo dheh, wax kasta. Marka musharaxiinta dhan lagu sheegaya, maxaa ku taageeraya? Marka 4-tii sano oo Xasan Sheekh madaxweynaha uu ahaayo, halganka dheer aan ku jirno, runta aan sheegaynay, musharaxiinta ma hadlaynin. Hadday hadla marka campaignka siyaasadeed nin kasta dan buu leeyahay, waxba ha ku taageeri. Marka musharax madaxweyne waxaad taageeri kartaa marka xilka laga dejiyo, in dalka uu joogo, in uu ka hadlo markaas dhibka kasta ee jira. Ee imahani ninka inta laga raayay iska baxay, ilmihiisa iska rartay, hadda kule waxbaan qabanaya, maxaa ka rumaysanaysaa?
Awal ilmihiis waa kasoo tegay.
Ha, waa tahay Axmed, haye.
Maxamed Bashir, waa mahadsan tahay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, horta intii badnay adaa sheegay, laakiin muhiimadda maanta meesha taallo waxay tahay Soomaali waxay u baahan tahay xal toos ah, waxay u baahan tahay, ii sheeg, maanta in masiirkeedii laga hadlo, waxay u baahan tahay maanta in runta loo sheego. Soomaali sidaas u baahan tahay. Ma aha annaga inaan mataqaana ii sheeg qof gaara ataageeno, ma aha annaga inaan qof gaara u campaign garaynayno, laakiin wixii jira waxay yihiin muddadii 4-ta sano ahayd ee lasoo dhaafay wax badanaa la qabtay. Soomaaliya meesha laga soo qabtana waa la ogyahay, dhibaatada iyo cadaalad darrada ku dhacdana waa la ogyahay. Marka aniga waxaan qabaa hadda barnaamijkan intuu mataqaanaa uu noqon lahaa mid baaba'ay oo wixii la qabtay ka kac ay noqotay, inta badan adaa sheegay, Maxamed Bashiir. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh ha loogu daro qabyada, hala dhamaystiro.
Waa tahay. Nabadoon Axmed Diiriye Cali, nabadoon Maxamed Xasan Xaad, waa odayaashii dhaqanka, Muqdishoay ku sugan yihiin. Kolley waa nooga xaweersan yihiin xaaladda Muqdisho, inkastoo wax badan aan ka warqabno.
Way ku baaqeen, waa maqlayna xalay, waa dhegeysanayna ha.
Ha, marka waxaan leenahay ama qofku wax waad ii sheego, qofku wax dooranayana aniga ma ihi, Axmedna ma ahan, Maxamuud Carabna ma ahan, Daahir Cali Sowna ma ahan, Abukaata Cali Xalana ma ahan, adigana ma tihid. Waa xildhibaan deen lagu leeyahay. Marka xildhibaanka deenta lagu leeyahay ciddii lacag badan buu dooranaya, laakiin annaga waxaan soo jeedin lahayn 4 sanoo kasta madax nin baahan iyo marwooyinkiisa ma baahi tiri karno, ma baahi tiri karno. Marka waxaan leenahay hadda howlaha qabyada ah In la dhammaystiro Madaxweyne Xasan 4 sano kale. Bal horta aan fiirino wadamada adduunka. Marka aad fiirisid, war hadda Uganda nin baa iska haysta, Ethiopia mid baa iska fadhiya, inta saddex ra-iisul wasaare aan eryayno.
Jabuuti oo Soomaaliya kasoo qaadba.
Jabuuti ilaa iyo burburka kadib inta madaxweyne aan eryeynay hal nin baa fadhiya. Horta horumarkii ku tiigsatana waa aragteen. Bal horta markaan haba xumaadee aan tijaabino 8 sano, 4 sano kale maxay dhimaysaa? Baarlamaan baa noo jira, hadduu qalad dhaco waa la bedeli karaa, mooshin baa la keeni karaa, doorasho kalaa dhici karta. Bal horta aan tijaabino maalin kasta 4 sano kasta qof cusub ma wadi karno, wax la fila hadba la eriyaayo. War 4 sano waa baxdee, afar kale bal aan fiirino maxaa qabsoomayo, maxaa qabsoomi karin, waxa dhimanoo la qaban kara maxay yihiin, maxaa la qaban karin. War hadda waxaan keentay kasoo qabo madaxweyne musharax aan taageersanahay ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku guulaystay, kasoo qabo 4 sanoo cusub. Inta kulli shaqa madaxweyne kastoo cusub markuu yimaadane shaqaalaha dowladdu waa la eriyaa kulli.
Shaqaale jeebkiisa u qoran.
Madaxtooyada dhan waa la eryayaa, wasaaradaha kulli wasiir kastoo yimaado wuu eryayaa. Sidii Soomaaliyana ma sidii adduunka oo kalena ma ahan meeshii oo la keensanayo qoraal laga tix raacay. Hadda adduunka Abukaata Cali Xalane, labiinkuna waa sax, loobinkuna waa sax, loobina socda, campaign baa socda. Xor baana cid arna u campaign garayn karnaa laftigeena, mogtahay. Inkastoo aniga hadda u campaign garaynayo Cabdiqaadir Cosoble, ninkan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda waa Allah iyo waa ragga badda saxee ugu jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Runta isku sheegayna, wax la kala qaranaya male, laakiin waxaan leenahay Soomaaliya waa qabri. Marka laga hadlayo xaqiiqda, qabrina hal qof keligiis ma duugi karo. Qabrigaas qof kasta waa inuu carro ku shubaa, waa inuu dhagax dhigaa. Marka Soomaaliya 24-ka musharax kulligood waa in wax ka qabtaan, ee maahana in hal qof 20 musharaxa shirtay, hal musharax u shiray, 20-ka musharax isku dan maaha, 20-kaba isku dan maaha, Isku fakir maaha, isku aqli maaha.
dan maaha.
War hadday isku dan iyo isku fakir yihiin, ma isku tanaasulaan ayaga?
Ma isku tanaasulayaan.
May hal qof keenaan?
Ma isku tanaasulayaan.
Mid kasta fikir buu wataa, mid kasta ajenda wataa, mid kasta qorsho wataa. Marka waxaan leenahay ayagaba kala qorshay yihiin. Musharax kasta waa qorshe. Haddii Farmaajo iyo Sheekh Shariif isku qorshe ma ahan, laba ajenday kala leeyihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jibriil isku qorshe ma ahan, Saciid Deni iyo Saciid Ciise Lugoole isku ajende ma ahan. Nin kasta fikir buu wataa, haddana hal nin bay fikir u yihiin. Marka waxaan leenahay walaalayaal, haddaadan isku fikir ahayn, haddaan Bashiir Raage iyo musharaxan kale ee la yidhaahdo xildhibaanka baarlamaanka ah, Sakriye, Isku fakir ma ah.
Sakariya.
Marka waxaan leenahay Soomaaliya guul bay tiigsatay. Wax kasta waxa uga muhiimsan sida loo badbaadiyey baddeeni Soomaaliyeed oo guusha hordhaca leh ee laga gaaray. Waxaan leenahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka kolley guusha iskama imaan, dadaal bay ku timid. Dadaalkii guusha ay ku timid yaa keenay? Marka in la ogaadaa la rabaa cidda keentay. Ma Sheekh Shariifaa keenay? Ma Cumar Cabdirashiidaa keenay? Ma Xasan Sheikhaa keenay? Ma adigaa keenay? Ma Tarsanaa keenay? Ma anaa keenay? Bal cidda keentay in la ogaadaa la rabaa marka.
Cidda keentay Soomaali way og tahay.
Dowladda Soomaaliya.
Afkaa laga xishoonayaa mooye, Soomaali way og tahay cidda keentay guushaas. Waxaa keenay oo dadaal ku bixiyey oo markay bilaabanaysa ka hadlay, mar kalena ka hadlay, 10 jeerna ka hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku ammaanan yahay, cid diidi kartana malaha. Maxamed Bashiir, been baad sheegaya masruuniyo.
Cumar Cabdirashiid kiiska badda hal mar oo ka hadlay, wuxuuna yidhi Ha, aniga ma sixin, saas ma ahayn uu yidhi bis.
Asaa iska fogey, asaa iska fogey.
Xataa horumarkii iyo dilada la gaaray Ma ku hambaliyeen.
Waxaan taariikhi galaya.
Marka waa saddexda qodob oo Madaxweyne Xasan uu ku ammaanan yahay waa arrintan badda, dilka hogaamiyihii Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo xayiraaddii argagixisay ee laga saaray, cunuqabayteyntina laga qaaday ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale. Adduunka inta dowladood ay ka jirta weli kama dhicin dal 24 musharax madaxweyne isku soo sharaxeen. Adduunka waa hadda adduunka kama dhicin.
Waxaa kaloo adduunka aanu ka dhicin dal ra-iisul wasaarihiisii, madaxweynihiisii
Musharaxiin
iyo guddoomiyihiisii musharaxiin iyo baarlamaanka. Waa wax adduunka ku cusub. Waxaase adduunka uu la yaaban yahay 24-ka musharax oo mid kasta beesha caalamka, international community-ga, warqado usoo diraya, ayaga xataa ayaga warqado iskhilaafsan waay. Waa 24 musharax. Nin hal ceel oo biya ka qoday Soomaaliya kuma jiro.
Ma jiro.
Marka laga reebo Xasan Sheekh oo xarumo waxbarasha dalka ka fura.
Oo imaanaa Muqdisho, imaanaa xafladu dhiganaa, wuxuu leeyahay waa bartaas ka footeena.
Ha, hotel buu degayaa. Nin adeerkaya ku jira musharax madaxweyne oo Maraykanka ka yimid. Hotel degayaa musharax, weligiis ceel ma qaban.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir weligiis wax ma qaban. Marka waxaan leenahay, war waxaasoo kalea musharaxiin ah waa taa mid baa taageersan ku dhahaya FIFA hebel, FIFA hebel ha nagu soo celinin. War musharaxaas adeerkay ah wuxuu ummadda u qabto ma anaa kule wuxuu ummadda u qabto, laakiin haddana waa taageersanaa, waa adeerkay. Waa kaa DJ waxay leedahay isu group baan nahay. Farmaajo 24 saac kuwaa nagu waalay, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Haddana waxay qabteen nooma sheegi karaan. Ganacsi uba gala, biyo noo keenay ganacsi.
Maxaa Cabdullahi Farmaajo?
Oo ku ammaanan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ganacsiga biyaha uu ka hirgeliyey Soomaaliya. Koley waa musharax Ganacsi kusoo kordhiyey dalka.
Waa nin wax badan qabtay. Waa fiican yahay.
Ha, waa musharax dalka kusoo kordhiyey.
Musharaxiinta kamid a. Anaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma dhahayno Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa xun yahay, sidaas waaye, sidaas waaye ma dhahayno. Musharax Farmaajo dadkaa jecel waa sax. Biyuhu Soomaaliya keenay maalmahan dhaweyto arkayseen caag biyaha oo
Hadda aniga waxaan taageersanahay Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Waa fiican yahay. Nin fiican waaye.
Kolley hadda wax qabad aan arkay oo aan ku taageerana ma jiro, laakiin waxaan ku taageeray ma aha nin dagaaladii sokeeye ee dalka, inkastoo la yidhahdo wuxuu ka tirsanaa ururadii islaamiga ahaa, ama Islaax ha noqoto ama Al-Itixaad.
Farmaajo waa. Adiga macnaha nin ka muuqda ma ahayn dhibaatada Soomaaliya.
Dhibaatooyinkii Soomaaliya nin dagaaladii ku lug lahaa ma ahan, nin nin dhibaatooyin geystay ma ahan.
argagixisada ku lug lahaa oo kale ma
Haddana waa nin tabarucaad sameeyey. Cadow Cali Gees ninka la leeyahay waa kolley waa nin wax badan qabtay. Haddii la yidhahdo ganacsiga qaadka dalka, haddii la yidhahdo ganacsiga dekedda, deegaanadii dadkiisu ay kasoo jeedaan, 60 baabuur oo booyado iyo biyo iyo isugu jiro geeyey Axmed Cadow Cali Gees, musharaxa madaxweyne. Kolley waa nin wax qabtay. Nin kastoo wax qabtana saasaa loo taageeraya, laakiin waxqabadka yuusan noqon marka campaignka aa ku jirta. Waxqabadka ha noqdo waqti kasta oo dadkaaga iyo deegaankaaga lagaga baahdo. Hadday noqoto Cadalla, hadday noqoto Caabudwaaq, hadday noqoto Galjir, hadday noqoto Matabaan, hadday noqoto Laanle, hadday noqoto Ceelbuur. Xildhibaano waxaa jira deegaanada aan tegi karin xataa.
Maba arag kuwa aragaa jira.
Aan tegi kuwa arkina jiro. Hadda Ceelbuur oo kale waxay leedahay 20 xildhibaan ku dhawaad aa kasoo jeeda.
Ha, oo mana tegi Maba
Mana ka warqabaan. Shabaabna ma haysta, Etoobiya haysta, mana tegi karaan, kamana warqabaan. Markaas ku leeyihin xildhibaan baa waxbaan dooranaya, marka qof baa taageersan. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, runta aan isku sheegno. Hadda Trump, madaxweynaha Maraykanka, waxyaabaha uu digsan rabo marka uu soo noqonayo waxaa ka mid ah socdaalka, safarada socdaalka, la dagaalanka argagixisada, xiriirka caalamka, wadahadalada Ruushka, sida Syria oo u duqeeyo. Waxyaabaha uu tiigsan rabo waxyaabahaasa ka mid ah. Marka wax ka fiican oo la qabtay in la badbaadiyo baddeeni Soomaaliya Wax ka fiican in ganacsadihii koonfurta Soomaaliya wax badan u qabtay Axmed Nuur Cali Jimcaale liiskii argagixisada laga saaro, xayiraadda dhaqaalana laga qaado, bal noo sheega musharax qaban karana sheega.
Ma jirto. Liiskan wuxuu ku jiray muddo dheer, Maxamed Bashir.
Muddo fog.
Dowladihii kumeel gaarka ahaa waa jireen.
Burburkii uu galay, burburkii kadib.
Burburkii.
90 iyo 96dii, 97dii meelahaas.
Okay, marka dowlad Soomaaliyeed oo kumeel gaara oo inta timaaday ama kiiskaas ka hadashay ma jirin dowladdan ka hor. Soomaali ma aha inay been isku sheegto, waa waxa jira, waa xaqiiq. Kiiskan waxaa ka saaray meesha oo Axmed Nuur Cali Jimcaale in uu ka baxo liiska argixisada oo black listiga laga saaro, oo awalba ay ahayd arrin been abuura oo laga shaqeeyey, waxaa sabab u ahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dad hadda qaarkood musharaxiin baa ka shaqeeyey, dad hadda qaarkood musharaxiin madaxweynaha baa ka shaqeeyey.
ayaa ka shaqeeyey Listigaas lagu daro oo la ogyahay, ma aha mataqaanaa ii sheeg.
Mataqaana isha oo argagixiso lagu tilmaamo oo kambanigaas ummadda Soomaaliyeed wax badan u qabtay oo Hormuud la yidhaahdo in la baabi'iyo dadaa raalli ku ah oo ka shaqeeya 24 saac.
Hadda Soomaaliya waxaa ka howlgala Hadda kuwa shirkadda Hormuud wax badan ummad jaajuusnimo ku sameeyo oo baarlamaanka ka tirsan.
Waa la ogyahay waxaas.
Kuwa wasiire ah, kuwa reer galbeedka la shaqeeya, kuwa jaajuusin ah. Hebel iyo hebel ma dhahayno, marxalad xasaasiya lagu jiraa. Musharaxiinta qaarkood kuwa diinlaawayaal baa ku jira. Ma rabno inaa hebel iyo hebel dhahan, laakiin qof kastoo indhargarada wuu fahmi karaa. Musharaxiinta qaarkood dowlado shiica kuwa u shaqeeya oo Iiraan ay kow ka tahay, dhaqaalaha ka haysta, Etoobiya kuway taageertaa, Kenya kuway taageertaa, Israa'iil kuwa taageero ka haysta. Kole Xamar baa joogtiin, adinka waa fahmi kartiin. Marka masiirkiina gacantaada kuma jiro, adiga ma codaynaysid. Musharaxiinta qaarna waxaaba ka qaldanba qofku codaynayo hooyana maahan, aabana maahan, abowana maahan, abbaayana maahan, ayana maahan, abtina maahan, awowna maahan, eedana maahane. Qofka codaynaya waa xildhibaan. Marka xildhibaankaas abuugtada rabo saa kula xaajoon kartiin, kula xaajooda. Hebelow taageer iyo hebelow profile saar iyo hebelow wax saar iyo waxaas ka kac. Runta waxay tahay 24-ka musharax ay tartamaysa, Xasan Sheekh musharax ka waxqabad fiican ma ku jiro.
Ummadda horta Farmaajo ku waasheen, laakiin waxay soo qorayaan dhan waxay u badan yihiin Farmaajo, laakiin ma ka hadlayno arrintaas. Farmaajo kiiskiisa caawa kuma jirno, Farmaajo arrintiisa kuma hadlo. Farmaajo waa nin fiican, waa nin musharax Soomaaliyeed ah.
Abukaati Cali Xalane, madaxa qareenada xafiiska Xalane degmada Xamarweyne ku yaal, wuxuu leeyahay wax dhacay ma ahan 24 musharax oo xil madaxweyne u taagan, laakiin qorshahooda wuxuu yahay inay tanaasulka madaxweynenimo lacag ku qaataan.
Meeshaas Muxuu yidhi?
Musharax madaxweyne oo maanta baarlamaanka inuu ajandihiisa ka hor khudbeeyo la rabay ayaa cudur daartay. Waxa uu yidhi safar baan ku maqanahay, waqtigii codkiisi waa la dhaafay, codku malen baarlamaanka. Marka muxuu 30,000 oo dollar u khasaarshay?
Ummaddan baahida iyo gaajada u dhimanaysa ee goboladaas ku dayactiraysan ee xoolihii dhimanayaan inuu iska sii aad fiiri, wuxuu sameeyey Maxamed Bashiir $30,000 buu wuxuu iska aaday Wuxuu iska aaday isheeg London ama New York oo mataqaana isheeg ehelkiisa ama xaasaskiisa iyo carruurtiisa ay joogaan iska aaday.
30,000 oo dollar oo bixiyey, safar dibadda iska jiraa.
Taamkii baarlamaanka la gaaray inuu baarlamaanka wuxuu
Gabar baa waxay leedahay, Nasra Qani la yidhaahdo, Xasan Sheekh afkaa shalay ku caysay maa maanta ku ammaanaysaa? Walaalay, aniga Xasan Sheekh shalay ma caayin, haddana maba ammaanin, laakiin shalay wixii jiray cadaalad darraa kow ka ahayd, amni xumaa shalay jirtay, cadaalad darradina weli waa jirtaa, waxna waa laga qabtay. Waata xilkii laga eriyey Ceediidka Xanaf, waata xilkii laga eriyey Xaashi Cilmi Nuur, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo ahaa musuq maasuqoystihii ugu weynaa hay-adaha garsoorka dalka, oo ah ninkiina soo dhibaateeyey. Waxaan kuu sheegay ammaan ma ahan, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Gabadha walaashaan u sheegaynaa, sug.
Gabadha walaashay ah.
Ammaan ma ahane, waa xaqiiq.
Maxamed Bashiir.
Usaama bin Laden dilkii la dilay waxaa 4 sano oo kale madaxweyne lagu doorto, doorasho ku galay madaxweynihii Maraykanka xilka ka dega Obama. Xasan Sheekh dowladdiisii waxay ku guulaysatay in ay bartilmaamaysato hogaamiyaal ururka Al-Shabaab ka tirsan oo uu ku jiro hogaamiyihii guud ee Al-Shabaab. Waxaa Xasan Sheekh dowladdiisa ay ku guulaysatay in xayiraadii dhaqaale laga qaado shirkadda Barakaad, liiska argagixisana laga saaro ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale. Ammaan ma ahane, waa xaqiiq. Waxaa kaloo xaqiiq ah in dowladda hadda ay ku guulaysatay oo guul hordhaca ay ka gaartay muranbadeedkii Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey. Ammaan ma ahane, waa xaqiiq. Wax kaloo dheeriyaan sheegay aniga.
Soomaalida waxaa ka qaldan, Bashiirow.
Marka waxaa ka qaldan.
Waxaa inta kasoo hadlaayo waxay u badan yihiin ruuxisa laidiin geystay iyo wa mid aan idiin sheegay dowladda
Maxamed Cali wuxuu leeyahay cadaalad waa kuu sheegay cadaalad darradii shalay tirsanaya shakhsiyaadkii cadaalad darrada waday xilka laga qaaday. Kala saar taageerada iyo xaqiiqda. Cadaalad darradii sugaysu waa waxa Xasan Sheekh uu leeyahay waxbaa qabyo ah, waan dhammaystirayaa. Inta cadaalad darrada hartay waan dhammaystirayaa, sug.
Waxaan step by step waaye, way socdaan. Wax hal mar hal maalin wax lagu wada qaban kara maaha, waddan dhan waaye, hay-ado dhan. Waxaa kusoo haray, Maxamed Bashiir, oo arrintan ku saabsan dowladda ammaana way leedahay, dhaliilna way leedahay. Soomaalida waxbaa ka qaldan. Waxaas hay-ado waa la dhaliili karaa dowladda.
Dowladda waan dhaliila, waan la, laakiin annaga
Tusaale waxay Maraykanka oo dowladda ugu weyn adduunka ah ma wada ammaana.
Waa arkaysaan waxa si ka socda.
Hadda Banaanbaxyaa ka socdo, dad baa socdaaladii culays laga saaray, xiriiro wadamo badan oo Maraykanka ula lahaabaa halis ku jira inay go-aan.
Haddii Saxdo berri oo wax qabat, dadka wax u qabatan, waa la amaanaa.
Waa la dhaliilaya, warbaahintii dhaliilayso, qaybihii kala duwan bulshada, siyaasiyiintii, wixii dhan. Obama madaxweynihii xilliga ka degaa dhaliilaya. Marka dhaliisha meel kastay ka jirtaa, Uganday ka jirtaa, Kenyay ka jirtaa, Etoobiyay ka jirtaa, Soomaaliyay ka jirtaa. Ee maa wax kastaa xun inaan ku dhahno ma aha wax kasta.
Asxaabta sidaas u gartaan.
Gabar baa waxay leedahay Faarax, wiil baa wuxuu leeyahay Faarax Axmed, maxaa sabab ah oo mar kasta qarax iyada caasimadda Brussels baan joogna qaraxa ka dhacay? Waddanka aan joogno Brussels, wadamada ugu ammaanka badan Yurub ku jira, qaraxa ka dhacay. Marka qarax waa iska wuxuu u baahan yahay qaraxa wada shaqayn 24-kan musharax.
In laga hortago u baahan yahay.
24-kan musharax madaxweynaha uu ku jiro in si wada jira looga shaqeeyo.
Danta ummadda.
Waxa wax qarxinaya waa walaalka, waa walaalkeen, waa wiilkaagii, waa wiilkeen, waa walaasheen, waa walaalkeen. Wax qarxinaya waa waxaas. Waxay u baahan tahay isfahan, wada jir in looga hortago. Suways waxay leedahay hogaamiyaha Al-Shabaab Xasan Daahir ayaa dowladda ha. Midda kale horta runta waxa ay tahay, dowladda Soomaaliya waxay ku ammaanan tahay ujuljaleecista dowladihii reer galbeedka ama dowladaha shisheeye. Ma jirto sida awal looga baqi jiray international communityga Soomaaliya, saan sheegay, hay-adaha xuquuqul insaanka, hay-adda fulaan fulaan. Dowladda madaxweyne Xasan muddadii ay jirtay waxaa yaraaday u dhaganuglaantii hay-adaha iyo waddamada ajnabiga ah. Waayo, tusaale ahaan waxaa idinkugu filan Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo gacanta dowladda ku jira, wadamo shisheeye dhowr jeer dalbaday in loo soo gacan geliyo si ay su-aalo u weydiiyaan oo u qaataan, waa laga diiday. Marka waxaan leenahay waa waxyaabaha lagu dhiirigelinaya. Qaladaad wuu jiraa, ma dhahayna qaladaad ma jiro, laakiin qaladaadku waa kuwa loo baahan yahay in la saxo, waa kuwa aad adiga inaad saxdo wax uga baahan tahay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya horey bay u socotaa, Soomaaliya guul bay tiigsatay, Soomaaliya dib u socod uma baahna, Soomaaliya musharax madaxweyne cusub maalin kasta uma baahna. War haddii hataa Xasan Sheekh hadda laga guulaysto, waxaa rag baa tartamaya, lacag baa tartamaysa. Haddii laga guulaysto kan kaloo soo baxa hataa waa in 8 sano lagu fiiriyaa, 4 sano asaga uu dhargayo iyo 4 sano ummadda uu dharjinayo. Marka waxaan leenahay annaga musharax gaara ma taageersanin. Sheekh Shariif waa taageersannahay, Xasan Sheekh waa taageersannahay, Cabdi Caligiis waa taageersannahay, Professor Saciid Ciise Maxamuud waa taageersannahay, Sakariya waa taageersannahay, Tarsan waa taageersannahay, qof kasta waan taageersannahay. Cali Axmed Cabdulla Cali Soomaali waa ku salaanay, Axmed Leecay waa ku salaanay. Waa u caytama kan doqon waay, hebel Leecay midka leeyahay waa balow mid doqon waay.
Muxuu leeyahay?
Shalay waa cay, waa soo sheegay, war cay ma jirna shalay, dhaliil waxbaan dhaliilaynay.
Waa naga dhaaf, naga dhaaf, waa
Maantana dhaliishii weli waa wadnaa, laakiin waxyaabaha lagu saxan yahay baan sheegaynaa.
Dadkan si fiican uma fahmaan. Maxaa Bashiir ka soco, iska dhaaf warkooda, ka bax.
Ha, kuwa waxay leeyihiin Soomaaliga maqor yaqaanaan, markaas iska soo hadlayan day. Waa tahay xilligii salaada la jira lagu jiraa.
Waa mahadsan tihiin.
Waa mahadsan tihiin walaalaheen sharafta leh, asxaabteenna meel kastoo aad joogtaan.
Soomaaliya guul aan u rajeynaynaa.
Soomaaliya guul, badii Soomaaliya oo la badbaadiyey, guusha hordhaca oo dhamaystiro, ididiilo fiican, horumar, nabad, madaxweyne daacad ah, madaxweyne caadil ah, madaxweyne howlaha socda dhammaystiri kara, madaxweyne ummadda qaban kara, madaxweyne ummadda badbaadin kara, madaxweyne badeena soo celin kara, madaxweyne badeena xoojin kara, madaxweyne ciidamadeena hay'adaheena ammaanka dhisi kara baan rajeynayna. Asaabtira waa mahadsantihiin. Adduunka dhan maanta waxaa laga hadalhayaa, wadamada adduunka dhan waxaa laga hadalhayaa guusha ay gaareen Soomaaliya baddi, wadamada adduunka laga hadalhayaa. Marka ma ahan in adigoo Soomaali ah aad ku farxi weyso guushaasi aad u jeedid. Waa mahadsantihiin akhyaarta. Xawkiin Caashikiin walaashin fanaanad sare.